Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baad daawashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaad baa Ilaahay kaskow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, shirkii shalay ka dhacay Masar, magaalada Qaahira, Soomaalidu waxaan u dhiganaa 90% waa ay ku farxeen, Etoobiyankuna waa ay ka naxeen. Haddaba halkaas khudbado ayaa laga jeediyey oo madaxweynaha Soomaaliya halka khudbad buu ka jeediyey. Sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al-Siisi sidoo kale halkaa khudbad buu ka jeediyey. Khudbadaas Etoobiya waxay u ahayd nabar iyo naxdin bay u ahayd xaqiiqdii. Xalay waxaa hadlay xoghayaha guud iyo maxaa ku dhahdaa abaaduulaha guud ee ciidamada makalakayaga kuwa Etoobiya kuwooda ugu badan. Xalay waa hadlay, wuxuuna ka hadlay Etoobiya in lagu soo duulay oo maaragtay si aan inaba caadi, macnaha adduunku, macnaha dalalka muslimka oo dhan uu magacaabay, macnaha dalalka muslimka oo dhan oo ay ka mid yihiin, hadday Soomaaliya noqoto, hadday noqoto Masar, hadday ka mid noqoto. Wuxuu sheegay gebi ahaanba in Etoobiya lagu soo duulay oo cadowgeedii istaraatiijiga ahaa uu ku tilmaamay weliba Soomaaliya inuu yahay cadowgeeda istaraatiijiga ah. Macnaha cadowgeeda istaraatiijiga ah, sababta Etoobiya u rabta inay ciidamo fadhiisan ka samaysato Soomaaliya ayaa waxa ay tahay kow, amnigeeda ku jira, amnigeeda ku jira. Soomaaliya oo guuleysata oo maxaan ku idhaahdaa awoodeysatana waa malaga Etoobiya. Etoobiya weligeedba si kasta ha u awoodeysato, Soomaaliya si kasta ha u burburto, weligeed Etoobiya annaga nagama dhammaanayso. Si kastoo awood badanta iyo si kastoo u burbursanta, Etoobiya Soomaaliya kama dhammaanayso. Waa habeenkii xalay ahaa tagay, sababtoo ah waxay aaminsan tahay malageeda koowaad inuu yahay Soomaaliya. Soomaaliya oo awoodeysata oo quwadeysata oo hubka ugu casrisanaa ee adduunka maaragtay wax la qabsatana, waxay aaminsan tahay Etoobiya, macnaha Itoobiyaanka fulinimadooda halka ay maraysa, macnaha waxay aaminsan yihiin malakumuudkoodu inuu yahay Soomaaliya. Dadka macnaha ay aaminsan yihiin in uu kala diri doono oo Etoobiya kala caydhin doono oo hal dhaan raacay iyo hal faniinay iyo kab la laalaadinhaya iyo kala carar iyo qax iyo burbur, dadka ay macnaha ay aaminsan yihiin lambar kow in ay ku samayn doonaan waa Soomaaliya. Saad wada ogeydeenba, shalay waxaa ka dhacay magaalada Jigjiga in Itoobiyaankii meel ay joogaanba, macnaha baastaradii ama baadariyaashii ugu waaweynaa, inay Jigjiga shalay ku ciidayeen. Taaladii shahaadada iyo tii sayidka kulli calaamad kirishtaan inta la duldhiga lagu wada ciidahay waad arkaysa. Macnaha wax qof islaam ah iyo qof damiir leh uu jeclaada mayna ahayn. Qof kasta oo Soomaaliya wax ka ogiyey ama ka nixiyey bay ahayd. Marka arrintaasna Etoobiya kama wada jirto. Waxaas xorriyatul qowlkaas iyo sheekada noocaasa ee waddada la kala xidhayo ee taalooyinka shahaadada dadka islaamka lagu kala niikinayo, xaqiiqdii waxaas Etoobiya kama wada jirto, laakiin dhulkeena bas ay ka jirtaa. Waagii horena waad ogeydeen sirdoonka Etoobiya oo dhan Soomaaliya jooga. Soomaaliya waxay ahayd meesha keliya ee laga shaqaystay Etoobiya ka shaqaystay ahayd, ee qofkii la raba lagala soo dhex baxo, qofkii la rabana la geeyo, wax allaaliyo wixii la doonay mission ana laga fuliyo ee Itoobiyaanku ay ka samaysan jireen Soomaaliya ahayd. Laakiin maanta alxamdulilah, waxaa macnaha Ilaahay mahadii ah inaynu aaminay oo inagu aynu is aaminay oo aanu maanta doonayno dalkeena inuu dhisano, nabadeennana aynu ka shaqeyno, dhulka la inaga haysta Itoobiyaanku degan yihiinna aynu ka soo celino. Haddaba shalay khudbaddii uu madaxweyne maxaa ku dhahdaa Cabdifataax Al-Siisi halkaa ka jeediyey, Etoobiya wuxuu u diray hanjabaadii ugu weyneyd, hanjabaadii ugu weyneyd abid. Macnaha Itoobiyana waxay aaminsan tahay naawdan ololay ku jirtaa, ololay ku jirtaa. Ololaha ugu weyn ee ku jirta waxa ay tahay in ay kow dadkeeda wacyigeliso oo ay u sheegto dalkeeda in lagu soo duulay, oo ay aaminsan yihiin macnaha in maaragtay ay dalkooda difaacdaan, dadka shacabku inay dalkooda difaacdaan, sidaynu inagu maanta isu abaabulayno ee dadkeena aanu maanta ugu sheekaynayno inay dadkeena maanta isdifaacaan. Waa muhiimadda ugu weyn in dadka macnaha la baraarujiyo oo loo sheego halka laga soo gelayo, dhibaatadu halka ay ka socoto. Waa muhiimadda ugu weyn ee innaga macnaha inagu aynu u baahannahay. Innagu shacabkeennu ma haystaan dhiirigelin ama ma haystaan maxaan ku dhahdaa wacyigelin, isjiritaan ma haystaan. Maanta hadda Etoobiya intay soo duusho, ay si toosa oo bareera usoo duusho oo ciidamada adduunka ugu badan iyo hubka casriga ay ku labisantahay maanta ay Soomaaliya si toosa bareera usoo gasho, dadka shacabku way dhammaan karaan. Ma haystaan wacyigelin iyo isdiyaarin iyo hub iyo maxaan ku dhahdaa waxaas ma haystaan. Sidoo kale dowladduna ma garanayo, lama fahmi karo dowladda. Waxyaabo badan baa u qarsoon, waxyaabo badan oo istaraatiijiga baa u qarsoon.
Waxyaabaha u qarsoon waxaa ka mid ah in dalka hub la keenayo. Dalka hub haba la keenee, hubka dalka la keenayo wuxuu u baahan yahay control buu u baahan yahay, isticmaalid macnaha sida ugu habboonayd buu u baahan yahay. Intaa haddii aan la samaynin, Soomaaliya mar labaad way rogmanaysaa oo waxay u laabanaysaa macnaha tanto 91-kii bay ku laabanaysaa. Hubka la furay ee la keenayo Soomaaliya haddii aan loo isticmaalin sidii loo baahnaa, haddee ma garanayno waxa dhacaya, qax labaad iyo macnaha waddanka inaynu banayno unbaa dhici karta. Marka sheekadan Etoobiya macnaha waxay aaminsan tahay dadkan Soomaalida ah in la kiciyo, maxaa ku idhaahdaa, dhulkuna uu noqdo dhul Etoobiyaan oo dadkan macnaha lagu soo fasaxo, la keeno oo meel kasta kaniisad laga taago oo meel kasta dad Etoobiyaan oo ay cararaan oo ordaan, dhulkuna noqdo dhul Etoobiyaan ah, qof alaaliya qof Etoobiyaan ku dhashaan wax ku sheegto. Macnaha Itoobiyaanku waa sida ay doonayaan, saasay damacsan yihiin. Innaguna ma yeelin. Dhulkan waa dhul Islaam, inaynu difaacnaa loo baahan yahay, diintana na garab. Dhulka oo aan difaacnaa waa diinta oo aan difaacnay, leanna dhulkan wuxuu sharaf ku leeyahay dadka degan. Dadka deganna waa dad Islaam ah. Haddii aan dadka la difaacinna, diintu ma difaacna, sababtoo ah dadkan waxa ku dhacay dhaqan doosma ku dhacay. Waxaa leeyahay biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaan, dad naga badan oo intaasoo milyana haddana dhex galaan. Dhallinyaradana way doorsamayaan, dhaqankii baa doorsamaya, dadkii baa doorsamaya, intermarriage baa dhacaya. Dad Etoobiyaan oo Soomaali Etoobiyaan la kala garan layaa la arkaya, oo gaal iyo Islaam wax yihiin aan la kala garanayn. Waxay aaminsan yihiin malakumuudkoodu inuu yahay Soomaaliya. Dadka macnaha ay aaminsan yihiin in uu kala diri doono oo Etoobiya kala caydhin doono oo hal dhaan raacay iyo hal faniinay iyo kab la laalaadinhaya iyo kala carar iyo qax iyo burbur, dadka ay macnaha ay aaminsan yihiin lambar kow in ay ku samayn doonaan waa Soomaaliya. Saad wada ogeydeenba, shalay waxaa ka dhacay magaalada Jigjiga in Itoobiyaankii meel ay joogaanba macnaha baastaradii ama baadariyaashii ugu waaweynaa inay Jigjiga shalay ku ciidayeen. Taaladii shahaadada iyo tii sayidka kulli calaamad kirishtaan inta la duldhiga lagu wada ciidahay waad arkaysa. Macnaha wax qof Islaam ah iyo qof damiir leh uu jeclaada mayna ahayn. Qof kasta oo Soomaaliya wax ka ogeyey ama ka nixiyey bay ahayd. Marka arrintaasna Etoobiya kama wada jirto. Waxaas xorriyatul qowlkaas iyo sheekada noocaasa ee waddada la kala xidhayo iyo taalooyinka shahaadada dadka islaamka lagu niikinayo, xaqiiqdii waxaas Etoobiya kama wada jirto, laakiin dhulkeena bas ay ka jirtaa. Waagii horena waad ogeydeen sirdoonka Etoobiya oo dhan Soomaaliya jooga. Soomaaliya waxay ahayd meesha keliya ee laga shaqaystay Etoobiya ka shaqaystay ahayd, ee qofkii la raba lagala soo dhex baxo, qofkii la rabana la geeyo, wax allaaliyo wixii la doonay mission ana laga fuliyo ee Itoobiyaanku ay ka samaysan jireen Soomaaliya ahayd. Laakiin maanta alxamdulilah, waxaa macnaha Ilaahay mahadii ah inaynu aaminay oo inagu aynu is aaminay oo aanu maanta doonayno dalkeena inuu dhisano, nabadeennana aynu ka shaqeyno, dhulka la inaga haysta Itoobiyaanku degan yihiinna aynu ka soo celino. Haddaba shalay khudbaddii uu madaxweyne maxaa ku dhahdaa Cabdifataax Al-Siisi halkaa ka jeediyey, Etoobiya wuxuu u diray hanjabaadii ugu weyneyd, hanjabaadii ugu weyneyd abid. Macnaha Itoobiyana waxay aaminsan tahay nawdan ololay ku jirtaa, ololay ku jirtaa. Ololaha ugu weyn ee ku jirta waxa ay tahay in ay kow dadkeeda wacyigeliso oo ay u sheegto dalkeeda in lagu soo duulay, oo ay aaminsan yihiin macnaha in maaragtay ay dalkooda difaacdaan, dadka shacabku inay dalkooda difaacdaan, sidaynu inagu maanta isu abaabulayno ee dadkeena aanu maanta ugu sheekaynayno inay dadkeena maanta isdifaacaan. Waa muhiimadda ugu weyn in dadka macnaha la baraarujiyo oo loo sheego halka laga soo gelayo, dhibaatadu halka ay ka socoto. Waa muhiimadda ugu weyn ee innaga macnaha inagu aynu u baahannahay. Innagu shacabkeennu ma haystaan dhiirigelin ama ma haystaan, maxaan ku dhahdaa, wacyigelin, isjiritaan ma haystaan. Maanta hadda Etoobiya intay soo duusho, ay si toosa oo bareera usoo duusho, oo ciidamada adduunka ugu badan iyo hubka casriga ay ku labisantahay maanta ay Soomaaliya si toosa bareera usoo gasho, dadka shacabku way dhammaan karaan. Ma haystaan wacyigelin iyo isdiyaarin iyo hub iyo maxaan ku dhahdaa, waxaas ma haystaan. Sidoo kale dowladduna ma garanayo, lama fahmi karo. Dowladda waxyaabo badan baa u qarsoon, waxyaabo badan oo istaraatiijiga baa u qarsoon. Waxyaabaha u qarsoon waxaa ka mid ah in dalka hub la keenayo. Dalka hub haba la keenee, hubka dalka la keenayo wuxuu u baahan yahay control buu u baahan.